Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl gulideel iyo dhegmare ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka hortelka laadan doro barnaamijka dhanka dorkoonsan gulida donasin kanin ba kumid ah Norway weliba iyo ka dhawaaqday inay markaasi kulaabadaas ama dhalashada iyo kulnagadaas dalka Eritrea markaasi taageerow xukuumaddaas mara barnaamijka sinkayna. Soo kale barnaamijka baana sinkayna boqolaal kun oo markaasi koronto laan ee Kiev kureed duqeymo Ruushka markaasi isu ku fuliyay dalka Ukraine. Barnaamijka sinkayna sidoo kale barnaamijka baana sinkayna waana sin gulida doontana waa ulhayka Trump waliba markaasi isu adag Soomaalida Minnesota isu unku hadalay arrin markaasi qusaysa. Barnaamijkiina ka guuli doontaan. Sidoo kale Ilhaan Umar iyo waliba markaasi uu ka hadalay askartii Mareykanka ee Washington markaasi la ka toogay. Barnaamijka ku guuli doontaan dowladda Turkiga waliba yana markaasi uu ku hadalay qaraxyadii ku dhiyay maraakiibta Ruushka markaasi oo sii jeeday ama ka sii jeeday. Barnaamijkiina ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka Landora Sina Koofaso ee markaasi kumid yihiin waa Ruushka oo dagaalkii inku ulusay ka qaaday waa dalka Ukraine. Ha ka dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Hanasnoofel guriga dhan wala haminimo markaasi ay tasabto tartiya keedna 29 bilood 11 2025 landora silandora kofisan. Ha ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka hortelka laadi. Waa ka bilaabo faahfaahin iyo waliba iyo hukumaha ay tahay maraakiib Ruushka markaasi kasii jeeda oo qaraxyo markaasi ay ka dhiyaan. Hay'ado badda ee markaasi Turkiya sheegtay inay qaraxyada markaasi ka dhiyeen laba markab oo nooca saliidda xambaaro oo kasii jeeday dhulka Ruushka hanuusan markaasi dab isku kahi kureed qaraxyo ku dhihi koo kumid ah maraakiibta waliba markaasi aan safaraan waqooyiga ee biyoga ee markaasi dalkaasi Ruushka. Markii qaraxadii iyo maraakiibta lamaad ama markabkii lamaad waliba la sheegay in isu maray beriga badda madow ee markii isu markaasi qaraxa isuna haleelay. Hay'ado waliba ay sheegeen in maraakiibtan lagu yaabo in walkaasi la weeraray diyaarado duuliye aan lahayn lawaan la weeraray ee drone stilling kasow lamada waliba iyo kajaran isla maraakiibta oo qabateenta la rogi kureed markii Ruushka duulaanku soo qaaday Ukraine sanadii 2022. Shaqaalaha lamada markab iyo saarnaya waliba markaasi hayna hanu badbaaday waliba markaasi sida wararkii sheegeen iyo ku badbaadana maraakiibtaas. Warar kale oo bahaan ayaa sheegeen in markaasi koo kumid ah maraakiibtaas weli dab isu ku holacay waa dowladda Turkiyana markaasi in gurmadiyadana weli hooliya ka dararta. Dowladda Turkiya waliba ayaa dhiniya ku hadlay waa qaraxyada ku dhiyay maraakiibta Ruushka markaasi ka sii jeeday. Wasiirka gaadiidka waliba kaabayaalka dhaqaalo dalka Turkiga Cabdiqaadir iyana markaasi isu ka dhawaaqeen dadaalada badbaadada la bilaabay kureed qaraxyada ku dhiyay maraakiibta saliidda markaasi dalkaas waa Kairos iyo weliba Virat ee xeebo badda madow, isla markaasna maraakiibtii muray iyo maraayeen. Urologi waliba markaasi uu sheegay inay shaqaalaha diireen 25 qof markaasi saarneen markabkaas la badbaadiyay, iyadana 20 kale iyana markaasi saarneen qof markabka markaasi Virat Linkasaw yaana la sheegay in markaasi caafimaad qabaan. Walibana markaasi gurmud iyo anfiyana waa shala ama dad samata bixiyaa leh. Dhinaca kale Ilhaan Cumar waliba iyana markaasi ku hadalay askartii Mareykanka ee Washington la ka toogay. Ilhaan Cumar markaasi ku tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka yana ku hadalay weerarkii toogashada lahaa ee Arbaadi markaasi ku dhigay magaalada Washington DC, kaasoon la ka toogay lama askari markaasi ku tirsan ilaalada qaranka Mareykanka. Koo kumid askarta la toogayana waxay waliba ahayd habeeney da'yar eh iyadan markaasi amoodi dhaawacii hakudeeri weerarka waliba la kaadayay markaasi isu waa isu dheliye ama markaasi laan dhaladay dalka Afghanistan uu sanado ka hor saaday dalka Mareykanka, kaasoona la sheegay in markaasi hore isu aan la shaqeeyay ciidamada CIA da Mareykanka. Ilhaan Cumar markaasi bartiya Facebook qoraal hadhigtiyana markaasi waliba ayaan qortay qalbigaysi wiya markaasi uun kumurugada geerida markaasi Sarah Beckstrom oo ku tirsanayd ciidamada ilaalada qaranka, taasona sanaxdin leh markaasi Linkway toogashadii ku dhidi DC ama Washington DC. Soo kale waliba markaasi fariin ducaya aan dartay askariga kale markaasi dhaawaca waliba niya markaasi Ilaahay uun ku tuugtay inay si degdeg ah markaasi soo bogsooda waa Andrew Wolf. Toogashada dhiirabaaday kureed ulhayka Trump yana markaasi weerar afka ka qaaday Soomaalida ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, markaasi uu ka tilmaamay xanuunkoy dal dowlad nidaam iyo waliba tooba ayaa ku jarna. Sidoo kale waliba markaasi soo kaceeday qaxootiga ku nool dalkaasi inay sababeen dhibaato bulsho markaasi ku jirta Mareykanka, waliba inuu ka dhaawac ama ka dhawaaqay inay isu markaasi ku sii saaro doona walaa uu ka tilmaamay qof kasta oon la hayna hanta nadiif ama markaasi dalka Mareykankana kala hayna. Waliba sare boqolaal kun oo markaasi qaxootiga ku koy Soomaaliya iyana Sibuuti oo qabsadeen gobolka Minnesota oo mar Haiti towin walibana sagaar isu beegsaday sharci dejiyaalka dimuqraadiga ee markaasi gobolkaas. Waliba intaas ka daray inay si roogtay markaasi in roji doono socdaalka ku koyo dhammaan wadamada saddexaad ama markaasi sideed nidaamka Mareykanka Subuutus markaasi koba yaana soo qoray Trump bartiis ee bulshada. Barnaamijka la darartana wartalka ladana siin koy dhini kala waliba markaasi waryaha ku rahay group 5 walalinka saba barnaamijkaasi ee Canada Soomaalida banaasi dalkaas ama Soomaalida banaaniyay dalkaas kasati.
Dowladda Canada ayaa weliba kordhiiday xakinta barnaamijka codsiga qaxootinimo ee markaasi Group 5 kalinka saw, kaasoona dad badan iyo markaasi ogolaa inay siyaabo shalduun iyo ka seedeen dalkaasi. Xakinta barnaamijkan oo dowladda ka dhawaaqday sanadii laha dhaafay 2024 yana hadda lasii kordhiyay muddadaas oo markaasi la kudhikay ilaa 2027. Tallaabadan cusub yana dowladda Canada ka wargeliyay dadkiya markaasi khusayso waliba inay koyana, iyadoona markaasi la filay in dowladda barnaamijkan hay'adan furto dhammaadka sanadkan ee 2025. Dad badan ayaana markaasi sugayaan warar ka saabsan reedan furo Group 5, xanaason hore codsiyadii markaasi inka dirsadeen waaxda qaxootiga ee Canada. Soomaali badan ayaana markaasi kumid ah dadka barnaamijkan hore iyo ku faa'iideysan ee dalka Canada ka saadeen. Meelaha markaasi inka badan ayaa kuma tahay dadka markaasi hadda sugay inay radio bilaawdaan. Habhaato warar la helaya markaasi markaas waliba iyo lagu war helay kordhinta xakinta barnaamijkan. Dhinaca kale, Norway waliba iyana ka dhawaaqday iniya markaasi kubnagadaas ama kulanagadaas dhalashada dadka markaasi Eritrean dhalada ee taageeraan xukuumadda Asmara. Norway waliba ka dhawaaqday inay dhalashada iyo kulanaqadaas dadan dhalada dalka Eritrea oo markaasi taageero dowladda Eritrea. Laanta socdaalka Norway yana sheegtay in baaritaanka lama sano kureediye markaasi go'aan iyo ku dirtay in dhalashada Norway la kulanaqada dadka haysta dhalashada Norway ee taageero dowladda iyo nidaamka Eritrea. Guddi baaritaan oo markaasi ka kooban shan xubnood yaana la sameeyay iyo baaran dadka indhaladay dalka Eritrea oo la siiyay dhalashada Norway hana soona taageereen dowladda Eritrea. Waliba markaasi baaritaan la ka sameeyay 135 Eritrean, walibana markaasi soo dhow iyo liin la dararay walaa markaasi oo qoran baro bulshadii walaayo markaasi dadkii ku shalareen. 135 kumida dadkaasi yaana la tijaabiyay markaasi la siiyay dhalashada Norway, waliba dalkaasi ku noolayaan 8 sano markaasi ee la dhaafi. Ilaa iyo haddan 20 qof yaana markaasi sharciga la kula naqday, iyadoona kiisas 30 kalena ayaa la baarahaya meed inta qof ee markaasi lagu qaadan doona jaanisadan guud ahaan. Dhinaca kale, Ruushka waliba markaasi isuuna duqeyn diyaaradeed tii inka adag ay markaasi inka weynad usan qaaday Ukraine, iyadoona markaasi muddo bil gudaaje. Ruushkana duqeyminka caalamsay ee markaasi irka ku jeysay gudo dalka Ukraine bil gudaaje hamilasona markaasi ka dhamadeen sida qof, sida is xaqiijiyay ulhayka Eritrea ama ulhayka Ukraine ro Volodymyr Zelensky. Ruushkana markaasi weerarkan adeegsaday soddon ligantaal iyo weliba 600 oo markaasi drone oo hameennimadii jamaadahayd goobo bartilmaameedkan hay weerarkiina markaasi iyo kaabayaalka tamarta iyo weliba goobo iyo deganayn dadka rayidka. Weerarkiina markaasi jeesiyay burbur baaxad leh iyo weliba dabku ka hay ama dabku ka hay guryo iyo deganayn dad rayid. Caasimada Kiev yana markaasi ka jarta go'doon kuleed markii 10 sanadood oo ama 10 saacadood oo xiriira iyo ka daranayeen nidaamka difaaca hawada markaasi kaliya weerarada gantaalka. Wasiirka tamarta UK yana sheegay in weerarkan Ruushka uu sababay in 600,000 oo markaasi qof iyo koronto la'aan yana qadeen. Poland oo markaasi jawaab ku biidi weerarkan Ruushka ka qaaday Kiev yana sidayaan iyo sheegtay amshada nidaamka difaaca hawada ee diyaarado militariga. Weerarkan iyo weliba markaasi qoyana xille ila falaayeen caasimada Moscow iyo booqdan mas'uuliyiin ku dareera Mareykanka, sidii markaasi wada hadal ka saabsan qorshe nabadda ee markaasi maamulka Trump iyo labadadan walhayka Ruushka Vladimir Putin waa toddobaadka dareera. Guud ahaan malisanayka barnaamijka mara caalamka wartalka ladana askar sin darisan saare Bashir dhinka murda MK sanaa barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.